Jasa Allahu shay khayra aljazaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, maxaad ugu nasteexaynaysaa sheekh qofka daalibulcilmiga ahi, ma inuu horraysiiyaa guurka mise waa inuu horraysiiyo dalbidda cilmiga uu dalbayo?
Jawaabtu waxay tahay, guurka waa mid shareecadu inagu boorisay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyaradow, kii kari kara wuxuu ku guursado awoodi karaa ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawm, kii aan kari karinna soonka ha laazimo, fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Marka guurku waa mid layna amray. Marka ciddii awoodi karaysa inay guursato oo asbaabtii guurka helaysa, naftiisuna ay guurka ku mamman tahay oo ku tagan tahay, waa inuu guurka hormariyaa oo uu talabulcilmiga ka hormariyaa. Waayo talabulcilmigii wax kalaa ka mashquulinaya, hami kalea ku jira, laabi laba ula. Waa inuu guursadaa hadduu awoodi karaayo, mar haddii naftiisu ku tagan tahay guurkii. Haddii laakiin hamigiisa guurku aanu sidaa ugu jirin oo zine iyo wax la mida inuu ku dhaco aanu isaga baqaynin, oo naftiisu aynay sidaa ugu taganayn oo uu sabri karaayo, waxaa fiicnaan lahayd intuu yar yahay inuu talabulcilmiga wado ayaa fiican. Laakiin haddii naftiisu himmadda guurku ay ku tagan tahay ama ay ku badan tahay ama naftiisa uu zina uga baqaayo, ilaaba ilaa waa inuu guurka hormariyaa si uu diintiisa u dhowro oo u ilaaliyo. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan ruuxii markaa guursadaa faqad istakmala shatra diinih, yacni diintiisii kala badhow badh buu dhammaystirtay. Ilaahay ha kaga baqo yacni qaybta kale hadhay. Xadiiskaana Sheekh Albani waa taxsiiniyey oo wuxuu uhi waa xasan. Khayr baana ku jira ruuxu markaa inuu dhallinyarada ahi hore isaga guursado, kolle khayr baa ku jiro, waa u fiicanta. Laakiin hadduu is yidhaahdo dalabkii waa kaa mashquulinayaa, guurkiina aanu sidaa ugu taganayn, naftiisa uu ka adag yahay, xumaanta uu ka sabri karayo, canas aanu naftiisa uga baqayn iyo zino, guurka markaa waa dibdhigi karaa si uu markaa dalabka bal ugu sii dadaalo. Waayo mashaaqil iyo mashquul buu iska leeyahay guurku, waxyaalo fara badan baana qofkii ku imanaya. Laakiin markaanu kari karaynin ruuxu wuxuu ku guursado, xal kale uma furra mooyaane inuu sabro oo uu soomo oo uu dalabka iska wado. Kasab xalaala hadduu heli karo si uu u guursadona, taas yadaana waa samayn karaa. Wallahu aclam.